Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai walmursaliin wacalaa aalihi wa asxaabihi alkiraam waman saara calaa nahjihi wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi addiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdathin ila istamacuuhu wahum yalcabuun. Laahiyatan quluubuhum waasaruu nnajwa aladiina dalamuu hal haadaa ilaa basharun mithlukum afata'tuuna asixra waantum tubsiruun. Qaala Rabbii yaclamu alqawla fi alsamaa'i waalard wahuwa alsamiicu alcaliim. Bal qaaluu adgaasu axlaamin bal iftaraahu bal huwa shaacirun falya'tinaa biaayatin kamaa ursila alأwaluun. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa Suuratu Alambiyaa, suuradda la yidhaahdo bilowgeeda. Waa suuraddii 21aad. Xagga marka la eego tirada aayadaha suuradda waa 112. Suuraddu waxyaabaha ay koobsatay iyo muxtawayaadkeeda waxay noqonayaan ugu horeyn altakhwiif min alxisaab fi alaakhira, Ilaahay oo ka warrami doono caalamka dambe aakhira waxaa inagu sugayaa cajaa'ibka badane layaabka leh ee xisaabta ay ka mid tahay, xisaabtaasoo Ilaahay dadka uu ku adkayn doono waxalla wuxuu ifkii soo waday qofku. Waxaa Qur-aanka Ilaahay uu kaga warramayaa, Qur-aanka kariimkaabaa Ilaahay suuradda kaga warramayaa iyo siday u diideen diilaawayaashu, nimankii gaaleed say uga soo horjeedsadeen kitaabkii Ilaahay hadiyadda u weyn ahaydee khalqiga Ilaahay u keenay, hadiyaddii weyneyd. Fadaa'ixa iyo ceebaha dadkaa gaaladii ay sameeyeen iyo cadaabku Ilaahay u yabo ayuu kaga warramayaa. Usuushii risaaladda iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam, aakhiro, soo noolaynta, waa usuusha islaamka ayaa suuraddu ay aada uga warramaysaa. Sidaa magaceedaba ka muuqanaya, Suuratu Alambiyaa waa suuraddii nebiyaasha qisaskooda ka warramaysay. Siyaabo koob kooban bay usoo bandhigi doontaa oo waayo badan iyo dhibaatooyin ay ambiyadu soo mareen ayaa Ilaahay halkan uu ku cadcadaynayaa, iyo waxaa cibrooyin iyo casharo laga faa'iidaysanaya taariikhda ambiyadaasi ay soo mareen la yaabka lahayd ee Qur-aanka Ilaahay uu kaga warramayo. Nebiba xaalad gaaruu ku sifaynayaa iyo sabirkii ambiyadu ay lahaayeen. Waxa Ilaahay uu ku xusi doonaa halkanna suuradda dhexdeeda sida awliyadiisa oo aakhiro u nabadgelinaya iyo cadowga sida uu halaagayo. Miduu ku xusi doono suuradda weeye. Guud ahaan waxyaabaha badan qeybkii hore iyo qeybka dambey suuraddu isku xidhaysa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iqtaraba waxaa dhowaaday buu Ilahay yidhi linnaasi dadka waxa u dhowaaday xisaabuhum, xisaabtoodii aakhire ayaa u soo dhowaatay. Wahum iyagu fii kaflatin warla-aan bay ku sugan yihiin, mucriduuna iyagoo sii jeeda. Maa yaatiihim uma imanaya min dikrin waxyi uma imanaya min rabbihim ilaahooda xaggiisa ka yimi, kaasoo muxdathin cusub xagga soo degitaanka, ilaa hadduu qur-aankaasi soo dega istamacuuhu way dhegaysanayaan, wahum yalcabuun iyagoo ciyaaraya oo ku dheeldheelaya. Waxaa qur-aanku uu xusayaa, Ilahay halkan uu ku tilmaamay siday u kala fog yihiin waxaa sugaya bani aadamka iyo xilka saaran iyo wixii ku baraarujin lahaayoo waxyiga ah siday uga sii jeedaan. Waxaa Ilaahay uu tilmaamay xisaabtii aakhire inay soo dhowaatay. Haa, way soo dhowaanaysaa. Kullu aatin qariib, wax kastoo imanayaaba wuu dhow yahay. Maca alyawmi alqad, maanta waxa weheliyaa waa berri uun. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku xusay qiyaamaha, wuxuu ku sheegayba berri uun inuu yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat liqad. Dadkii Ilaahay rumeeyo, Ilaahay ka cabsadoo naf waliba waxay aroorta u diyaarsatay ha eegto. Aroorta waa qiyaamuhu ku sifaynaya Ilaahay. Marka xisaabtuna man nuuqisha fi lxisaabi cudib. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka xisaabta lagu adkeeyo Waa la cadaabay, cadaab baa ku dhacay. Marka waxa ina sugaya weynaantiisa oo in kifad iyo miisaan loo taagi doono, Ilaahay la ishortaagi doono, aakhiro bannaan la isugu iman doono, oo qofka wax alla wixii uu shar iyo khayr sameeyey oo halkan lasoo ururiyey oo lasoo tubay lasoo dhigi doono. Taasaynu qaflad kaga sugan oo Ilahay wuxu uhi wahum fii khafla, war la'aan bay kaga sugan yihiin iyo war moogaan. Way silowsiinayaan, Ilaahay wuu sheegay, mucridiinna weyno, way sii jeedsanayaan. Qur-aankii uga warramaya aakhirana sidanay u galeen. Maa yaatiihim min dikrin min rabbihi muxdath, uma imanayo dikri, waa magacyaasha qur-aanku dikrigu ka mid yahay, cusub xagga soo degitaanka weeye, waa kalaamkii Ilaahay oo waa qadiim oo waa sifadii Ilaahay. Laakiin waxa weeyaan xagga cusaybka waxii cusubi markuu usoo degay intay dhegaystaan wahum yalcabuun ayay ku ciyaarayaan. Halkii qur'aanka khushuuc iyo qalbi noolaada iyo xikmad ay ka dhaxli lahaayeen, dadka aan weelkuu culnayn ee uu ka wasakhoobay qalbigu, iyagu qur'aanka way ku dheeldheelaanoo way ku ciyaaraan. Wahum yalcabuun, Ilaahay baa wuxu uhi way ciyaarayaan. Laakiin dadka mu'miniinta qur'aanka kariimkaa marka ay dhegaystaan, zaadathum iimaanan, aayaduhu waxay u kordhiyaan iimaan. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuh zaadathum iimaana. Aayadaha marka lagu dul akhriyo iimaanan bay u kordhiyaan. Laahiyatan quluubuhum buu Ilaahay ku celiyey haddana. Qalbiyadoodu waa kuwo oo khaafil bay yihiin, khaafil, qalbigiibaa foorara. Wa asaruu waxay qarsadeen annajwaa, faqii bay qarsadeen, hoos bay u wada faqeen gaaladii. Aladiina kuwiibaa siraystay dalamuu dulmiga sameeyey iyo gaalnimada, hoos bay u faqeen markay qur'aankii maqleen, rasuulkiina maqleen codkiisii. Waxay idhahdeen hal haadaa Muxamed muu ahaanin ilaa basharun mithlukum, waa bani aadam idinkoo kale ah. Afa ta'tuuna sixra, ma sixir bay idin u tegaysaanoo qur-aankiisa ah, wa antum tubsiruun, idinkoo arkaya. Sidaasay yidhaahdeen, waa nimankii gaaleed. Markii hore Ilaahay waxa uu tilmaamay wahum fii khafla, dadku khafladii inay ku jiraan. Haddana laahiyatan quluubuhum buu Ilaahay ku celiyey. Qalbigoodiibaa wuxuu noqday mid laahi oo sii jeeda, oo qalbigu marna waa khaafil, marna waa daakir, mar waa mid Ilaahay xusaya oo Ilaahay xusuusan oo sirta loo abuuray iyo xilka saaran iyo waayaha u dambeeya iyo waxaasoo dhan buu wax ka og yahay, oo waa qalbi dareen leh. Qalbina waa qalbi sidaa Ilaahay uu tilmaamay laahi oo wax alla waxa aynu sheegnay oo dhan ka sii jeeda, oo bulidii jiirka shaydaanka ayuu yahay xarun, xarun shaydaanku ka orinayo weeye qalbigaas, qalbigaan dikri lahayn aan Ilaahay xusuusnayn. Qur-aanku qalbiga aad buu uga warramaa, waayo qalbigu waa halka uu qofku ka tamarinayo. Qofka qalbigiisu uu nool yahay wixii wanaagsan waa dhegaysanayaa, ka qalbigiisu uu dhintayna ee khaafil uu yahay sidaa uu qur-aanku ku tilmaamayaana ayaa darro badan baa haysata. Markay qur-aanka maqleen xaaladoodu siday noqotay nimanka gaalada ee nebiga la joogay calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii baa Ilaahay uu xuso, waxa uu intay afka isa saareen oo ay faqeen ayaa nebigiina waxay yidhahdeen waa bani aadam idinkoo kale ah, qur'aankiina waa sixir bay yidhaaheen. Labada arrimood bay sheegeen mar keliya. Wa asaruu najwaa, faqii bay siraysteen, hoos bay wada faqeen oo afka isa saareen gaaladii madaxyaweynta ahayd, iyagoo doonaya dadka wixii ay ku baahin lahaayeen ee beenta ahaa inay ka shiraan. Annajwa waa faqa weeye. Aladiina dalamuu waa kuwii dulmiga u weyn sameeyey ee gaalada ahaa, ila gaalnimadu waa dulmiga u weyn. Qofku hadduu gaaloobay cadaaladii weynayd buu ka tego oo ah Ilaahay xaqiisa in la siiyo. Nebigiibay ayay markaa dicaayad ka faafiyeen oo waxay hal haadaa ilaa basharun mithlukum, maa haadaa ilaa basharun mithlukum, kani bani aadam idinkoo kalea mooye wax kale maaha. Waa run, waa bani aadam, laakiin iyagu sida u odhanayaan hadalka macnaheedu waxa weye rasuul ma noqon kara bay ujeedaan. Rasuul wuu noqon karaa oo waa bashar dheeraad lahoo rasuula. Sidaas weeye. Markaa waxay leeyihin maa malag laga dhigo rasuulka, maa jin laga dhigo, maa khalqi kale laga dhigo, maxaa looga dhigayaa bashar? Ma bashar aan waxba idin dheerayn baa rasuul noqonaya? Qur-aankiina waxay yidhahdeen afata'tuuna sixra wa antum tubsiruun, ma sixira arkaysaan bay idin u tegi. Rasuulkana waxay odhan jireen waa waalan yihin, qur-aankana waxay odhan jireen waa sixir. Waa hababka wax loo dacaadeeyo kuweelaha ugu khatarsan weeye, waayo qofka marka la yidhaahdo ama waa falalow ama maskaxda wax uga dhiman yihin, waxaa laga yaabaa ciddii u soo dhowaan lahayd inay ka feejignaatay, ka diday, tidhaahdo dee waa tii wax la sheegaye.
Bal qofkan dee sidee wax looga rumaysan karaa? Marka waa dicaayadaha ay had iyo jeer diinlaawayaashu ku isticmaalaan awliyada Ilaahay. Qaala waxau idhi nebigii: Rabbii Ilaahaygiibaa yaclamu og alqawla fi samaa, hadalka samada dhexdiisa laga odhanayo iyo wal ardi dhulka. Wa huwa Ilaahay assamiicu kii wax walba maqlaya weeye, alcaliimu ee wax walba ogsooneen waxba aanay ka qarsoomayn. Bal qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladu adqaasu axlaam, waa riyo iyo manaam isku dhex jira. Bal iftaraahu wuu abuurtay bay idhaaheen. Bal ka kaalaya huwa shaacirun waa gabayaa. Falya'tinaa biaayatin, mucjisaha noo keeno, kamaa ursila sidii lagu diray alawaluuna rusushii hore sidii lagu diray mucjisooyin ay u keenayeen oo kale. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu u jawaabay. Rasuulka Ilaahay waxau ahaa mid ummadda hormuud ugu ah sida dadkan loola doodayo, sida diinta loogu faafinayo, sida loogu sabrayo, sida aan looga caajisaynin. Ilaan shayga marka aad lexejeclo badan ka damacsan tahay ma degdegtid, laakiin waad u samirtaa. Oo nebi ambiyada ka mida baa Ilaahay uu tilmaamay, waa Nebi Nuux calayhi salaam, 950 sannadood inuu ummaddaa dhexdooda ka faafinaya dacwadda. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markii la diray ilaa markuu adduunyada ka tegayey, isaguna waajibkiisa saasuu waday. Xilkaasi ummaddii ka hadhay unbuu saaran yahay. Marka Nebi Maxamed oo isbaraxo waxaa tidhi: anigu bashar baan ahaye, wax walba waxa ogsoon oonu ka qarsoomaynin Ilaahii isoo diray addoommahoo dhan iska lahaa. Qaala rabbii yaclamu alqawla fi alsamaa'i waalard. Ilaahay wuxuu ogyahay hadalka samada ku sugan iyo ka dhulka ku suganba. Macnaheedu waxa weye Ilaahaa ka xishooda, waxaad leedihiin buu qorayaa, uu dhegaysanayaa, waana ka maqlaya wax walba ee ogsoon. Ilaahay wuxuu ka warramay haddana mar kale Qur'aankii kariimkaa iyo bal halka ay iska taageen. In fara badan Qur'aanku waxa uu ugu qiimaynayaa bani aadamka cidda Qur'aankan kariimka ah raacda ee ehel u noqota qiyaamaha u shafaaco qaadaya, qaran iyo qof iyo qoysba. Cidda Qur'aankan ka sii jeedsatana qiyaamaha xujo ayuu ku noqonaya iyo mid la dooda. Dadku kolba Ilaahay waxay u jiraan intay waxyigiisa u jiraan. Ilaahay iyo addoommaha abtirsiima kama dhexayse, waxyigaasaa ka dhexeeya. Waa xadhiggii uu addoommaha Ilaahay usoo fidiyu yidhi qabsada. Cidda qabsataa way badbaadaysaa, ciddii kalena halaag bay khatar u tahy. Qur-aankii way ka warrameenoo way ka faalloodeenoo waxay idhahaan bal qaaluu adqaasu axlaam, waa warar. Adqaasu axlaam, xulmigu de waa dhadhabkiiyo manaamka, adqaaskuna waa manaamka isku dhex jira. Waxay leeyihin waa akhlaatu axlaam ra'aahaa fii manaami, waa manaam isku dhex jiro oo hurdaduu ku arkay Maxamed. Haddana way ka boodeenoo waxay idhahaan iftaraahu, dee waabu abuurtay. Haddana way sii dhaafeenoo waxay idhahaan shaacir, waa gabayaa, Qur-aankuna waa shicir. Nimankii iimaan la-aantu ay ku dhacday saasay yidhahdeen. Intan oo dhammi waxay ummadda u samaynayaan wixii dhexdooda lagu baahin lahaa, wixii lagu baahin lahaa ee warbaahinta ay uga sii dayn lahaayeen caalamka loo sheegi lahaabaa la samaynaya, la abuuraya. Wa aladiina jacaluu alqur'aana cidiin, waxay ka dhigeen Qur-aankii qaybo, qaybtani waa caynka, qaybtani waa caynka, mee waa sidaa, waa sidaa. Intan oo dhammina waxay ka turjumaysaa maadaamay mowqif keliya qaadan kari laayiin beentooda. Falya'tinaa biaayatin, mucjisaha noo keena, kamaa ursila alawaluuna, rusushii hore sidii loo diray. Oo rasuulku dee sala allahu calayhi wasalam bilaa mucjise mu hayne, macnaheedu waxa weeye mid aanu annagu codsannay hala keeno, mucjise aanu annagu codsanno baanu u baahannahay, tanuu Maxamed sheegaya ma dhegaysanayna bay leeyihin. Ilaahay wuu u cadhoonayaa nimankan, wuu ugu cadhooday hadalkan xunay leeyihiin. Jacayluu jeceliya Qur-aanka uguma sheegayo, laakiin sharka iyo balaayada inay dadku ogaadaan faa'iido weyn bay u tahay. Horta intaanad barkhad gaadhin balaayada inaad iska ogaato si aad uga feejignaato, iyo hadallada dad ay ku gaaloobeen Ilaahay ugu cadhooday ayaad halkan ka arkaysa. Waxyigani markaa wuxuu istaahilaa in la rumeeyo, in la barto, in la baahiyo, in lagu camal falo, in la isku daweeyo oo quluubtiiyo jidhkaba uu daweeyo. Laakiin in la dacaadeeyo iyo in laga durko toona waa dhaqanka gaalnimada taasi, sidaa Ilaahayba uu kaga warramay subxaana wa tacaala nimankii gaaleed ee Nebi Maxamed joogay wakhtigiisii calayhi salaatu wasalaam. Had walbana dhaqankani dhaqan ka soo noqnoqonaya way kufaarta. Ilaahay baynu baryaynaa waxyiga inuu ehel inooga dhigo, ahlulqur'aan oo ahlullaahi inuu Ilaahay naga dhigo. Aayadahani waa aayadihii ka warramayey mucjisada weyn ee Qur-aanka ah ee Ilaahay uu siiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam, iyo dad bani aadamka ka midihi halkay iska taageen ama siday uga gaaloobeen.
Taasoo Ilaahay uu ku eedeynaya ummaddana uga digayay. Waa alrasuulu waarisaala, rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo ammaanadii weyneyda Ilaahay u soo dhiibay. Marka Qur'aanku wuxuu faallaynayaa bal hadyaddii weyneyda khalqigan Ilaahay u keenay dadkii halkay dadku iska taageen. Ile qolana way ku horu maraysaa oo waa cidda guddoobatay, qolana way ku halaagsamaysaa, waa cidda diiday. Siduu Nebi Maxamed ba lahaa calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha la yarfac bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan ummaduu kor ugu qaadaya, waa kuwa guddoontay Ilaahay ka aqbalay, qaarna wuu ku halaagaya, hoos buu ugu dhigaya oo way dulloobayaan oo waa kuwa diiday. Alla wuxuu idhi: maa aamanat may rumaynin qablahum kuwan hortood min qaryatin magaalo ahlaknaha aanu halaagnay, afahum yu'minuun, ma iyagaa rumaynaya kuwani? Wamaa arsalnaa qablak, adiga hortaa maanaan dirin Nebi Maxamedow ilaa rijaalan rag un baanu dirnay, nuuxii ilayhim aanu waxyoonayno, rag aan u waxyoonnun baanu dirno rusul ahaa. Fas'aluu weydiiya dha ahla dikri, dadka aqoonta iyo cilmiga leh, in kuntum laa taclamuun, haddaydaan waxba garanayn. Ummadii horee la halaagay sababta loo halaagay waxay ahayd Ilaahay iyo rusushiisiiba way ku gacan saydheen, Ilaahay iyo rusushiisiiba way diideen. Dadkuna waxay ku badbaadayaan Ilaahay abuuray maslaxadooda iyo dantooda ogaa marka ay aqbalaan. Maa aamanat qablahum min qarya ahlaknaaha, magaalo aanu halaagnay may rumayn. Hadday rumayn lahaayeen waa la badbaadin lahaa. Ummaduhu waxyaabaha ay ku badbaadaan waxaa ka mida Ilaahay ay aqbalaan, ka dambeeyaan, rumeeyaan, adeecaan. Marka aayaddu waxayna baraysaa iimaan la'aantuna inay tahay astaanta halaagga, rumaynta Ilaahay iyo iimaankuna inuu yahay astaanta badbaadada adduun iyo aakhirada. Waayo addoonkan, addoommahan yaryar Ilaahay baa abuuray, isaga ayay hoos joogaan, isaga ahayd inay ka tala qaataan. Maxay ku nabadgeli kolkay isagii diidaan? Afahum yu'minuuna waxay tilmaamaysaa ma iyagaa rumaynaya, iyana halkii kuwii horay marayaan. Hadday Nebi Maxamed la yaabeen calayhi salaatu wasalaam, la yaabkaasi inaanu meesha ku jirin baa Ilaahay uu tilmaamayoo waxau idhi dee isaga ka horba wuxuunaan soo diri jiray rag, rag un baan soo diri jiray isagoo kale ah oo bani aadam ah. Wamaa arsalnaa qablak, horta maanaan soo dirin ilaa rijaala nuuxii ilayhim, raggaan u waxyoonun baanu soo diri jirnay. Markay leeyihiin waa bani aadam, waa nin bani aadam oo nala mid oo weliba faramadhan oon waxba haysanin markay leeyihiin, bal taariikhdii rusushii hore dib ha loo noqdo, dib ha loogu noqdo, ha la weydiiye aqoonta dad kale. Ila iyagu waxay ahaa nimankii Carbeed jaahiliin bay ahaayeen, kitaabba may haysanin, way faramadhnaayeen, shayddaankunbaa ka dhex hadlayey, sanam caabud bay ahaayeen. Dabeedna Ilaahay wuxuu ihi arrinkiinii waxaa lagu xawilay ahlu kitaabka, fas'aluu ahla dikri ahla alcilm, dadka cilmigala weydiiya, in kuntum laa taclamuun, idinku haddaydaan waxba garanayn oo juhaaltiin, bal dadka aqoonta la weydiiya. Marka Yuhuudda iyo Nasaarada iyo ayaa laleeya weydiiya, waxaad tidhaahdaan ambiyadii hore ma malaa'ig bay ahaayeen mise bani aadam bay ahaayeen? Marka aayaddu waxayna baraysaa, inoo sheegaysaa shayga aqoonta la yidhaahdo inaan la xaqirin, cilmiguna qiimihiisa inuu leeyahy. Qofka jaahil arrin ka noqdana waxaa waajib ku ah inuu weydiiyo ciddii aqoon iyo ammaano leh inuu weydiiyo. Taasina midh falala weeye. Su-aalaha qaarkood Qur'aanku waa diiday oo Ilaahay waxau laa tas'aluu can ashyaa, waxyaabaha qaarkood ha weydiinina nebiga, halkana Ilaahay weydiiya buuli. Marka waxaynu ka fahmaynaa su-aashu inay kala laba tahy, su'aalu listiclaami waalistifsaar. Hadday su-aashu tahay mid cilmi lagu doonayo waxna lagu faa'iidaysanayo, haa waa la weydiin karaa sida halkan oo kale. Laakiin su'aal altacanud waalcinaad waalmunaawara, hadday su-aashii tahay mid dee dhoolatusad uu ku jiro oo canaad uu ku jiro oo muran uu ku jiro oon aqoon lagu kororhsanaynin, taasi waa ta la diiday weeye, waxba shar mooye aan khayr ku jirin. Asxaabtuna ridwaanullaahi calayhim Nebi Maxamed intay weydiiyaan ayaa Ilaahayna uga jawaabayo aayaad soo dejinaya, yas'aluunak yas'aluunak, Suuratulbaqara ee haddaad akhrida waxay ku weydiinayaanba aada ugu badan. Siyaabaha dadku aqoonta ay ku kororsadaanna su-aashu waa ka mid, iyadoo dabcan adaabteeda la ilaalinayo, iyadoo goorta uu qofku wakhtigiisu uu wanaagsan yahay ee uu si fiican uga jawaabi karo la eegayo. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, saasaa Ilahay wuli. Haddaba waxa Ilaahay uu ka jawaabay Qadiyaddii ahayd waa maxay bani aadamkan rasuulka noqonaya? Wamaa jacalnaahum buu Ilahay yidhi, maanaan ka dhigin rusushaa hore ee aanu soo diraynay buu Ilahay yidhi, kamaan dhigin jasadan jidh uun kamaan dhigin, kuwaasoo laa yaakuluuna dacaam, raashinka aan cunaynin, wamaa kaanuu khaalidiin, kuwo waarayana may ahayn. Uma sadaqnaahum, waxaanu u rumaynay rusushaa hore alwacda ballantii, fa anjaynaahum, waanu nabadgelinnay, waman nashaa'u, ciyo ciddii aanu doonnay, wa ahlakna almusrifiin, waxaanu halaagnay kuwii xadgudbayeyna waanu halaagnay baa Ilaha wey. Ambiyadaa hore jidh may ahayn, jidh aan baahi lahayn, jasadan jidh aan baahi lahayn may ahayn, laakiin waxay ahaayeen jasadan ya'kuluuna acaam. Jasadan laa yaakuluuna dacaam may ahayn jidh aan waxba baahnayna, jidh baahanoo cunnada iyo cabidda iyo hamadda iyo hurdada intaba leba ahaa. May ahayn kuwo waaraya, laakiin waxay ahayn kuwo geeriya ay ku imanayso. Marka astaamihii waxa weeye bani basharka tani inuu qofku baahan yahay cunnada iyo cabidda uu baahan yahay iyo hurdada. Wamaa jacalnaahum jasadan, jidh kamaan dhigin ayaa Ilahay, jidh kamaanaan dhigin, laa yaakuluuna dacaama, aan raashinka cunayn, wamaa kaanuu khaalidiina, manay waarayn. Marka nebiguna iyagiunbuu la mid yahayoo cunnada iyo cabidda iyo dumarka guursashadoodiiya buu u baahan yahay, waarina maayo, wuu geeriyoonaya, wixii bashar ku imanaya isagana wuu ku imanaya. Intaba Ilahay waa tilmaamay. Maxaa haddaba sirta ku jirta? Waa sir cajiiba in bani aadamka mid iyaga la mid ahoo basharkooda ah loo soo diro, rasuul looga dhigo, waayo diintu waa maqal iyo muuqaal. Markuu qaybtii maqalka ahayd u sheegu ku akhriyo, waxaa loo baahan yahay muuqaalkiina inuu tusiyo sida loo fahmayo. Bal waayo haddaba haddii aanu basharkii la mid ahayn, ama malagu yahay ama jin, dee inagaba qarsoon ama inaga weyn, dee sidee loogu dayan lahaa? Ilaan axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa qowl iyo ficil iyo taqriir iyo wasfi. Macnaheedu waa qayb qowl buu inoogu sheegaya, qaybna ficil buu inoogu tusinaya, qaybna dhaqankiisa laga dayanaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ambiyadaa iyo ummadahaas markay iska hor yimaadeena ummaduhu ay ambiyada la murmeen, Ilahay waxau ihi uma sadaqnaahum alwacd, ballantii baan u rumaynay. Ila Ilaahay awliyadiisa ballan buu u qaado, wuxuu ihi innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati dunya wa yowma yaquumu alashhaad, kataba allaahu la aglibanna ana wa rusulii. Aayaadkaasi waxay tilmaamayaan Ilaahay iyo rusushiisa iyo mu'miniintu inay guulaysan doonaan dagaalka laysku hayo. Uma sadaqnaahum alwacd fa anjaynaahum, waanu nabadgelinay, waman nashaau, iyo ciddaanu doonno, waa rusushii iyo mu'miniintii la socday waanu nabadgelinay, wa ahlakna almusrifiin, musrifiintiina waanu halaagnay. Taa macnaheedu markaa waxa weeyaan dagaalkani wuu iska soo jirayaa. Wuxuu ka soo bilaabmay dagaalkii uu ku qaaday Ibliis Aadam, Qaabiil iyo Haabiil, ilaa uu dilayo Nebi Ciise Dajaal Cawar. Dagaalku saasuu u soconaya, laakiin Ilaahay iyo awliyadiisa unbaa gacanta sare yeelanaya. Laqad anzalnaa ilaykum buu Ilahay yidhi, laqad anzalnaa, dhabnimo waxaanu soo dejinnay, ilaykum idinka, kitaaban baanu idinku soo dejinnay, kitaabkaasoo fiihi uu ku sugan yahay dikrukum, sharaftiinnu, afalaa tacqiluun, miyaydaan waxba garanaynin? Wa kam qasamnaa, imisaanu adhaxda ka jebinay, min qaryatin, magaalo aanu halaagnay weeye, kaanat daalimatan, dulmi samaynaysa, wa ansha'naa, waxaanu soo abuurnay, bacdahaa, qoladaa dabadeed, qowman aakhariin, qolo kale. Saasaa Ilaahay uu tilmaamay subxaanah. Ummaduhu waxay ku dulloobaan iyo waxay cisi ku helaan labadaba Ilaahay isagaa yaqaana. Marka halkan wuxuu tilmaamay kitaabkan Ilaahay ummadda u soo dejiyey qur-aanka ah in sharaftoodu ay ku jirto, sharaftooda adduunyada, sharaftooda aakhiro, sharaftooda dowladnimo, sharaftooda qoysnimo, dhinac walba marka laga eego. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum, sharaftiinaa ku jirta, wacdigiinaa ku jira, oo waa ka quluubta cula ee dabciya ee Ilaahay bara. Marka cidda Ilaahay ula hadlaya Carab way noqonaysaa dee, maadaama luqadoodii kusoo degay. Ummadda caalamka o dhan ee qur-aanka kariimka ah ehelka waana waa noqonaysa, waa dadka muslimiinta ummatulijaaba la yidhahda waxyiga aqbalay. Idan markaa kolka ay dadku sharaf doonayaan waa inay waxyiga ka agdhowaadaan. Miyaydaan caqli lahayn sida Ilaahay addoomaha ula hadlaya eeg. Marka dikrigaasi waanana waa lagu tilmaamay, sharafna waa lagu tilmaamay, labadaba way istegayaan. Qofkiina waxa uu sharaf leeyay inta uu waantoobayo Ilaahay xusuusan yihi. Ummadihii rususha diidi jiray baa Ilaahay uu ka warramay. Wa kam qasamnaa min qarya, imisaanu ummada halaagnay oonu adhaxda ka jabinay, dulmi samaynayay. Macnaheedu waxa weeyaan waa taariikhda soo jireenkii waxay ahayd cid kasta oo dulmi caado uu noqdo halaaggii Ilaahay baa ku soo jahaysan. Dulmigana waxyaabaha ugu weyn waxaa ka mida Ilaahay diintiisay diidaan. Ilaan kitaabkii qur-aanka ahaa markuu Ilaahay sheegay Ayaa wuxuu ku xigsiiyey ummado dulmi sameeyo ka horreeyey, kuwan ka horreeyey. Marka diin la'aanta ayaa dulmi ah, markaa waa waxyaabaha halaagga keena. Waxaan soo cusboonaysiiyey wa ansha'naa bacdahaa qowman aakhariin, qolyo ka dambeeyuun baan abuuray ayaa Ilaahay wu qolyo ka dambeeyaan abuuray, oo saasunbay isu beddelayso. Qolo waliba ama qof waliba wuxuu leeyahay wakhti cayimanun buu leeyahay. Cidina wakhtigeeda ma dhaafayso. Cid waliba wakhtigeeda ama shar bay ku qaadanaysaa ama khayr. Ku xisaabtan maalmaha ku marayaa inay qormayaan oo dib loo soo dallici doono. Falamaa axasuu markii ay dareemeen ba'sanaa halaagga iyagii, idaahum waaba iyagoo minhaa magaaladii yarkuduuna ka yaacaya. Idaahum yarkuduun. Ummaddaa markuu halaaggii ku bilaabmay ayay guclo bilaabeen, qaxoontibay bilaabmeen, waxay bilaabeen inay qaxaan, ay firdhadaan. Oo diinla'aantu waxay leedahay cadaab caam inuu yimaado iyo mid khaas ahoo ah dadka in la isku diro, ay madaxa isla dhacaanba iyagu, oy miyirsan waayaan, ay cagadhigi waayaan oo iyaga ka dhex qaraxdo. Intuba way leedahay. Oo siyaabuhu ummadaha Ilaahay diida siyaabuhu u halaagaa way badantay. Mar cadow sheeyuu ku sallidaa, mar cadaab caamuu ku soo dejiyaa, mar iyagu kala jebiyaa, markaasay faraara yeeshaan, ay filqamaan, markaasay safgaran waayaan. Marka falamaa axasuu ba'sana, kolkay balaayadiyadii dareemeen, ay dhibaatadii ku dhacday, meeshii ay ku xasileen ay deganaayeen bay ka yaaceenoo idaahum waaba iyagoo minhaa yarkuduun magaaladii ka guclaynayo ka yaacaya. Saasaa Ilaahay uu tilmaamay. Marka Ilaahay wuxuu ka warramaya halkan inuu nabadgelayo, uu deganaansho helayo cidda Ilaahay ogolaata, cidda diidaana ayaan darradaasi ay ku dhacayso. Wuxuu Ilaahay ku faallaynayey aayadahan, aada ugaga warramayey, ummaddana ku wacyigelinayuu ka warramayey ummadaha caalamka ku nool ee Ilaahay uu ku abuuray, ee u soo diray rususha, ee u soo dejiyey waxyiga si uu badbaadiyo naar uga nabad galaan, mawaaqiftoodii iyo ummadiba meeshii ay istaagtay, iyadoo taasi ay tilmaamaysa dadku inaanay ahayn daduu Ilaahay abuuruu ka hadhay uun, laakiin intaynu ifka joogno waxaynu u abuurannahay tijaabaynu maraynaa, liyabluwakum ayukum axsanu camalan, balka camal wanaagsan si Ilaahay u eego. Marka aayaddaa hore waxaa Ilaahay uu ku soo tilmaamay labada aayadood ee hore ummadaha Ilaahay diidee ku gacan saydha siduu ula dhaqmi jiray, taasoo ahayd ummaddaa inuu adduunyada ka baabi'iyo. Marka raadadka macaasidu ay leedahay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay halaaga ummadaha siyaabo kala duwan. Raadka ay leedahay daacada iyo Alla oo laga dambeeyo oo la aqbalaana waxa weye inuu Ilaahay ummadaha badbaadiyo. Marka deegaankoodii baa Rabbi wuxuu tilmaamay inuu Ilaahay ku halaagay. Markii halaaggii bilaabmay bay firdhadeen, dalkoodii iyo dadkoodii iyo daarahoodiiba way ka firdhadeen, way yaaceen. Alla wuxuu uhi: laa tarkuduu, waxba ha guclayninoo ha ka yaacina. Warjicuu, waxaa ku noqotaan ilaa maa shaygii utriftum la idinku raaxeeyey fiihi isaga, wa masaakinikum, guryihiinnii ku noqda, lacallakum tus'aluun, waxay u dhowdiin in laydin weydiiye, su'aal baa iman doonta. Qaaluu, markaa ummadihii la halaagay waxay idhahdeen: yaa weylanaa, hoogayage, innaa annagaa kunna ahayn daalimiina, kuwa dulmi sameeyey. Saasaa Ilaahay uga warramay iyadoo lagu diganayo, hadal cadaabana Ilaahay uu ku odhanayo. Alla wuxuu idhi: dee ha ka yaacina wixii laydinku raaxeeyey, wixii nicmo ahaa ee haysateen ee dadka ugu faanayseen ee Ilaahay uga gaalowdeen, waa dadkii, duunyadii, daarihii, beerihii, barwaaqadii, wixii aa haysateen ee ku kibirteen ee Ilaahay iyo rusushaba ku diideen, dee ha ka yaacine haysta. Warjicuu ilaa maa utriftum fiihi, wixii laydinku nicmeeyey barwaaqada ahaa ee haysateen maxaa uga yaacdeen? Guryihiinnii ku noqda. Su'aal baa ka dambaysa, su'aashii aakhirana way dambaysaa, lacallakum tusaluun, saasaa Ilahay wi. Marka iyadoo meel dab kaaga kacay, gantaala kugu soconayaan, cadow kaa helay, haddaan ku idhaahda ha ka cararini, meesha iska joog, iyadoo laftigeedu waa nooc cadaaba ku digasho ah. Marka nimankani wixii ay u gaaloobeen baa Ilahay u leeyay, dee maxaa uga yaacaysaan? Xejista dee. Waa arrin aad iyo aad u yaab badan weeye. Muuqaalku Qur-aanku bixinayaa waxa weeye ciqaab adagoo ummaddaasi ay la kulmeen. Iyaguna markay jabeen ayay garteen halkay ka qodax qaateen iyo halkii laga raacay. Yaa weylanaa innaa kunnaa daalimiin, hooggeenna innagaa waxaynu nahayn kuwa dulmi sameeyey.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dulmigu inuu noocyo yahay, laakiin dulmiga ugu darani waa kaa shirkiga la ydhaah. Markuu fasirayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam ina shirka la dulmun cadiim, wuxuu ku fasiray dulmigaa weyni aayaddaasaa fasiraysa buu ayaa uu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Shirkiga sida aayadduba ay caddaysay unbuu nebigu xadiidkana ku xusay, ina shirka la dulmun cadiim, dulmiga ugu weyni waa gaalnimada. Yaa bunaya laa tushrik billaahi ina shirka la dulmun cadiim. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, aayaddaasaa ilaah ayuu nebigu fasiraya calayhi salaatu wasalaam, dadka mu'miniintii waa kuwaan iimaankooda ku darin dulmi. Marka asxaabtii waxay dhahan oo cid annagoo cid kastoo annaga naga mid ihi oo mu'mini dulmi wuu sameeyaa, dulmigaas iimaankii miyaanu burinayn? Wuxuu idhi mee dulmigan aayaddu ay sheegaysaa waa kii sii weynaa ee shirkiga iyo gaalnimada ahaa, ina shirka la dulmun cadiim. Taa waxaynu ka fahmaynaa cadaalad darrada u weynina waa iimaan la'aan. Qofka iimaanka le waa ka ugu cadaalad darro badan weeye, waayo xuquuqda badane xaqii Ilaahay buu qaatay oo uu dulmiyo cid kala siiyey. Halkan waxay aayaddu muujinaysaa in dadku markay guulaystaanna ay farxaan, marka ay guuldarraystaanna ay iscanaantaan oo ishiifaan oo ay cawdaan, innaa kunnaa daalimiin. Ilaahay wuxuu uhi famaa zaalad kamay suulin oo meesha kamay bixin tilka taasi dacwaahum ee yeedhmadooda ahi, ama dacwaahum halkudhiggoodii iyo wixii ay ku celcelinayeen sidaasunbuu ahaa, xataa jacalnaahum jeeraannu ka dhignay xasiidan kuwa baaba'ay, khaamidiina oo wada dhintay oo haalikiina, ilaa aanu ka dhignay. Famaa zaalat tilka dacwaahum, ereyga ay ku celcelinayeen kaasuu ahaa, dacwadii iyo yeedhmadii iyo ku celcelintii waxay ku cabanayeen innaa yaa weylanaa innaa kunnaa daalimiin, way guclaynayaan. Markaasay yidhahdeen balaaya inagu dhacday, innagaa dulmi samayna, innagaa dulmi samaynay, saasay ku cabanayeen. Hadalkaasay ku celcelinayeen ilaa aan ka dhigay xasiidan khaamidiin baa Ilahay uhi. Xasiidku waxa weeye balka ama cawska marka la jaro ee gunta laga jaro waa maxsuud. Marka waxay noqdeen sidii caws ama raashin gunta laga jaray oo kale loo baabi'iyo, saasoo kale Ilaahay u baabi'iyey. Khalaas, Ilaahay wuxuu ku dhaadanayaa awooddiisa weyn subxaanahu wa tacaala. Wuxuu inoo sheegayaa xikmadda uu caalamkan u abuuray, sirta nolosha si aynu u fahamno. Alla wuxuu uhi wamaa khalaqnaa maanaan abuurin alsamaa'a waalarda, samadii iyo dhulkii, wamaa baynahumaa iyo inta ka dhaxaysa, laacibiina annagoo ciyaaraynoo dheeldheelayna. Low aradnaa haddaannu doonayno an nattakhida lahwan wax bilaa macnaa inaannu samaysanno, latakhadnaahu waxaannu ka samaysan lahayn min ladunnaa agtayada, in kunnaa faaciliin haddaannu samaynayno, ama maa kunnaa faaciliina kuwa waxaa samaynayaba ma nihin. Waxay nimankani ka dhaceen maxaa laydiin abuuray halkan u timaadeen? Qofka bani aadamkii su'aalo dhowra waa inuu naftiisa weydiiyo ka jawaabo si uu wax u fahmo. Xaggeed ka timid? Xaggeed joogtaa? Maxaad halkan u joogtaa? Xaggeed ku socotaa? Su'aalaha inuu isweydiiye weeye. Waa inuu gartaa xagga uu ka yimi, inuu Ilaahay ka abuuray candhuuf yar isagoon Itaaliya aqoontoona lahayn. Waa inuu ogaadaa halkan uu marayaa inay tahay meeshii addoonka lagu imtixaanayay. Maalmuhu halkan addoonku maraya waa arday imtixaan ku jiro oo kale uu ka dhigan yahay, oo xil uu saaran yahay, oo inuu ka shaqeeyo la sugayo si uu jawaab wanaagsan u helo. Meesha uu ku socdaana ee uu geediga u yahayna waa meelaan laga guuraynin, oo qofku ama jannuu mutaysan doonaa ama naar buu mutaysan doonaa. Aakhiro markuu tago meel kaloo loo sii dhaafaya iyada ma jirto. Dabeetna kolkuu qofkani dareensan yahay halkan inuu safar ku marayo, dee rar dhigan maayo, iskuna ilaawi maayo, kuna amban maayo. Marka Ilaahay wuxuu uhi wamaa khalaqna asamaa'a waalarda wamaa baynahumaa laacibiin, maanaan abuurin samada iyo dhulka iyo inta ka dhaxaysa annagoo ciyaarayna baa Ilahay wuhi. Meeshii ciyaari ma taallo. Xikmad baa Ilaahay caalamkan uu ku abuuray, cadaaladna wuu ku xaqiijiyey. Cadaaladaasaana si loo hirgeliyo kutubtan Ilaahay uu soo dejiyo rususha u soo diray. Marka cidda leh Ilaahay la caabudi maayo, cidda aan fahmin halkan waxay u timi, cidda aan garanaynin meeshay ku dambaynayso, Ilaahay buu markaa ku sheegayaa inaanu xikmad halkan u abuurin. Subxaana Allah. Haddaan doonaya baa Ilaahay uhi lahwi, waxaan ka dhigan lahaa agtayda lahwi. Low aradna an nattakhida lahwan, waa wax lagu dheeldheelo Oo lagu ciyaaro, wakhti lagu qaato. Culimmadu waxay ku macnaynayaan haddaan doonaya buu Ilahay yidhi inaan samaysto ubad iyo oori, ubad iyo oori haddaan doonaya inaan samaysto, latakhadnaahu min ladunna, agtayadaanu ka samaysan lahayno, anaa abuuran lahaa. Ila Ilaahay waxba ma dhala, lamana dhale. In kunnaa faaciliin, haddaanu samaynayno, ma iyagaa u samaynaya Ilaahay oo u sheegaya? Kuway ii sheegeen ubad iimay noqdeene, anaa samaysan lahaa buu Ilahay yidhi haddaan samaysanayo ubad iyo oori. Laakiin subxaana Allah, Ilaahay baa wax u dhigma aanu jirin. Aniguna maan doonin baa Ilaahay wuhi, iyaguna inay Ilaahay u sameeyaan ma aha. Marka lahwi baa Ilaahay uu ku tilmaamay ubadkii iyo ooridii. Dee waa wax markaa kolka loo eego Ilaahay xaggiisa dee uma baahnaba, wuxuu uga baahan yahay ma leh. Marka waxay ku sheegayaan inuu Ilaahay samaystay wax bilaa macnaa, caalamkanna inuu bilaa macnaa u abuuray, waxaanu waxba ku falayn oo bilaa macnaa inuu samaysto ubad iyo ooriya ayay Ilaahay u qirayaan. Marka wixii aan naftiisa u qalmin baa Ilaahay uu ka deedifaynayaa, innagana ina barayaa wixii aynu odhan lahayn. In kunnaa faaciliin, inta naafiyana waa lagu tilmaami doonaa oo culimmada qaar way ku fasireen maa kunnaa faaciliin, waxaa ma samaynayno. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, waxba ma dhalin, isaga lama dhalin, cid u dhigantaana ma jiro. Laysa ka midlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir, wax isaga la midih Ilaahay ma jiro subxaanahu wa tacaala. Awooddiisa iyo astaantiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo abuurkiisa midnaba, khaaliq iyo makhluuqu meelnaba iskama shabihi karaan. Addoonku iimaanka wanaagsane Ilaahay uu ka doonaya waa kaa. Bal ka kaalay taa horoo, naqdifu bilxaq, xaqii baanu ku tuuraynaa, cala albaatil, baatilka dushiisa, fayadmaquhu, wuu dakhrayaa, wuu burburinayaa, fa idaa huwa zaahiq, waaba baatilkii oo tirmay oo meesha ka baxay. Walakum waxaa idiin sugnaaday alweylu, halaag baa idiin sugnaaday, mimaa tasifuuna, waxa aa sheegaysaan. Walahu Ilaahay waxa u sugnaaday man fi samaawaati waalard, samooyinka iyo dhulka waxa ku sugan, cidda ku sugan. Waman cindahu, malaa'igta Ilaahay agtiisiina, laa yastakbiruuna, iskama weynaynayaan, can cibaadatii, inay Ilaahay caabudaan, walaa yastaxsiruun, kamana daalayaan. Yusabbixuuna alleyla, Ilaahay bay u tasbiixsanayaan habeenkii, wannahaara, maalintii, laa yafturuuna, ma daalayaan. Saasaa Rabbi uu tilmaamay subxaana. Waxay diinlaawayaashu sheegaan ama ay wadaan waa baatil. Ilaahay iyo rususha wixii xaqooda ka yimaadaana waa xaq. Xaqaa iyo baatilkaasi way dadka lagu imtixaanayaa, way isbarbar guranayaana, way isbaalyaalaan adduunyada. Waxayse isaga dhigan yihiin dhagaxa iyo quraaradda. Dhagax iyo quraaradii hadday iska ag dhowaadaan mar unbay burburi oo dhagaxaasi quraaradda uu ku dhici doonaa. Sawirkaasuu Qur-aanku bixinaya iyo tilmaanta cajiibkaa. Markaa qofkii quusan lahaabaa Ilaahay qalbiga u dhisayaa, xaqiiqada u sheegaya. Bal naqdifu bilxaqi cala albaatil, naqdifu bilxaq cala albaatil, xaqii baanu ku tuuraynaa baatilka oo baatilkiina sida quraaraddu ka dhiganya weligiiba sida daadxoorta iyo xumbada mararka qaarkood cirka ah isula baxo inuu caalamka qabsada hala moodee, haddana sidaasuu ku dambaynaya. Fayadmaquhu fa idaa huwa zaahiq. Yadmaquhu dee daamiqadu waa maskaxdii oo burburta. Marka wuu burburinayaa, markaasuu meesha ka baxayaa baatilka. Wareegaasaa iska soconaya oo wuxuu Ilaahay leeyuu raalli ka yahay unbaa hadhi doona. Fa ama azabadu fayadhabu jufaa'an wa amaa maa yanfacu nnaasa fayamkuthu fi lard. Wixii xunbaahay wuu iska tegi, wixii saafiina wuu soo hadhay baa Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi. Dadkii baadilka u ehelka ahaana Ilaahay wuu jawaabo, wuxuu ihi: walakumul weylu mimaa tasifuuna, waxaa sheegaysaan halaagunbaa ku leediin oo ka kasban doontaa. Qofku hadduu ficil xun ka hadhi waayo, qowl xun ka hadhi waayo, fikir xun ka hadhi waayo, dee natiijadiisu waa halaag. Adduunyadu ku halaagsamaya, aakhiru ku halaagsamaya. Halaag la arkaya mid qarsoonba uu heli doonaa. Ilaahay muxuu ubad uga baahan yahay ee oori uga baahan yahay? Walahu man fi samaawaati waalard, wuxuu leeyahay cidda ku sugan samooyinkiiyo dhulka o dhan. Ma suuragal aha inay addoommo u noqdaan isla markaana ubad ay u noqdaan, isma qabanayaan. Ubadu ma ahay, addoommuunbay u yihin. Cidina ubadkeeda may addoonsateen. Lahaanshaha uu leeyahay khalqiga caalamkan ku nooloo dhan waxay astaan u tahay inaanay ubad u ahayn, ilaa ubadkiisii muu addoonsadeen. Malaa'igta Ilaahay ammaanaya ee u tasbiixsanayuu xusayo, waman cindahu laa yastakbiruuna can cibaadati. Malaa'igta Ilaahay agtiisa ee wanaagsan ee hufan ma ka daalay, kama weyne, iskama weyneynayaan cibaadada Ilaahay, kamana daalayaan. Yastaxsiruun walaa yastaxsiruun, kama daalayaan. Habeen iyo maalin Ilaahay bay u tasbiixsanayaan, laa yafturuuna, ma daalayaan. Sidaa daraaddeed baa rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam ummadda uu dhiiriyayo Wuxuu ku dhiiriyey inay tasbiixda badiyaan 33 jeer iyo oo subxaan Allah iyo 33 jeer alxamdulilah, 33 jeer Allahu akbar salaadaha dabadooda. Waa ka rasuulku inagu dhiiriyey sala Allahu calayhi wasalam inuu yahay shay in adduunyo lagu siiyaba ka qaalisan oo tartanka lagu geli karaya, sidii dadkii fuqaradaha uu ku dhiirinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay wuxuu malaa'igta wanaagsan inoogu sheegaya inaynu ku dayanno. Ilaahay sawaabka ha inagu hanuuniyo, sida xaqa aan hayna waafajiyo. Darisku halkaa.